Kubadda cagta waxaynu ku aragnay halyeeyo qaaday koobab, jebiyey rikoodho, laakiin kaliya tiro aad u yar oo ciyaartoy ah ayaa awooday inay ku wada guuleystaan saddexda waxyaabood ee kala ah jaa'isada Ballon d'Or-ka, Champions League iyo World Cup-ka. Isku day inaad sheegtid hal ciyaaryahan oo isku qaaday saddexdaba. Haddii uu ciyaaryahanku qaado laba ka mid ah saddexdan, magac weyn ayuu yeelanayaa, laakiin haddii uu saddexdaba qaado, taasi waxay gaadhsiinaysaa heer aanay ciyaartoy badan gaadhin. Maantana waxaan ka hadlaynaa liiska boqortooyada ugu qaalisan kubadda cagta. Qaar ka mid ah magacyadan markiiba waad garan doontaa, qaar kalena way kaa yaabin doonaan. Lambarka 10aad, Cusmaan Dembele. Sheekada Dembele waa mid ay hibadiisu ugu dambeyntii la kulantay joogteen. Sannado badan waxaa loo arkayay ciyaartoy aad u hibo badan laakiin niyad jabsan, balse xilli ciyaareedkii 2024-2025 ayuu wax walba isku keenay. Waxa uu ku biiray kooxda ku caan baxday lacagta, sidoo kalena ah kooxda ugu awoodda badan Faransiiska ee PSG. Ballon d'Or-kii uu ku guuleystay 2025 waxa uu ahaa abaalmarin uu ku helay xilli ciyaareed cajiib ah oo uu ku qaatay PSG, halkaasi oo 33 gool iyo 15 caawin uu ku sameeyey 49 kulan, isla markaana uu kooxda u horseeday treble taariikhi ah oo ay ku jiraan Champions League ugu horreeyay ee ay abid kooxdu qaado. Heer qaranna waxa uu Faransiiska kula guuleystay koobkii adduunka ee 2018, waxaana ka dhigay guusha Dembele mid ka sii yaab badan waa safarkiisa, isagoo dhaawacyo joogta ah kula dhibaatoonaya kooxda Barcelona, haddana ugu dambeyntii ku guuleystay abaalmarintii ugu weyn ee kubadda cagta. Nin markii hore loo arkayay dhaawac leh ayaa maanta ku qoran taariikhda, isagoo ka mid ah 10-ka ciyaaryahan ee qaaday saddexda koob ee ugu waaweyn kubadda cagta. Lambarka 9aad, Paolo Rossi. Paolo Rossi waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda taariikhdooda oo dhan lagu qeexo hal xagaa oo mucjiso ah, World Cup-kii 1982-kii. Laakiin ka hor inta aynaan halkaasi gaadhin, aan marka hore si fiican u kala furfurno sheekada. Rossi waxa uu ku wada guuleystay Ballon d'Or-ka iyo World Cup-ka sanadkii 1982-kii. Ballon d'Or-kuna waxa uu ahaa abaalmarin uu si toos ah ugu helay geesinimadii uu ku sameeyey World Cup-kii, isagoo kasoo laabtay ganaax ku dhoweeyey inuu isaga fadhiisto kubadda cagta. Rossi waxa uu soo ifbaxay waqtigii ugu saxnaa. Waxa uu noqday gooldhaliyaha World Cup-ka 1982-kii, isagoo dhaliyey lix gool oo ay ku jiraan hat-trick-gii uu ku dhaliyey Brazil, waxaana uu laba gool ka dhaliyey semifinaalkii Poland. Sidoo kalena waxa uu dhaliyey goolkii furitaanka fiinalkii koobka adduunka ee Talyaanigu uu la ciyaarayay Jarmalka. Heerka kooxahana wuxuu 1985-kii uu kula guuleystay kooxda Juventus Champions League. Intuu ciyaarayay, Rossi waxa uu dhaliyey 150 gool dhammaan waayihiisa. Heerka kooxahana wuxuu ka dhaliyey 134 gool 33 kulan oo uu saftay dhammaan naadiyada u soo ciyaaray, iyo 20 gool oo u dhaliyey xulka Talyaaniga 48 kulan oo uu ciyaaray. Laakiin dhaxalkiisu wuu ka wen yahay tirooyinka keliya. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii ka baxay fadeexadda si uu ugu guuleysto koobabka ugu waaweyn kubadda cagta. Magaciisuna si joogta ayuu ugu xardhay liisaska ciyaartoyda ku guuleystay saddexda koob. Lambarka 8aad, Rivaldo. Rivaldo waxa uu ahaa ciyaaryahan Brazilian ah, nin hal ilbiriqsi oo sixir ah ku bedeli kara taariikhda ciyaarta. Jaa'isada Ballon d'Or-ka wuxuu ku guuleystay 1999-kii kadib xilli ciyaareed la yaab leh oo uu la qaatay kooxda Barcelona, halkaasi uu 29 gool ku dhaliyay dhammaan tartamada. Isla markaana waxaa lagu yaqaanay xirfado aan caadi ahayn, laadadka xorta ahna aad ayuu ugu fiicnaa. Ugu dambeyntii waxa uu qabsaday masraxyada Yurub, isagoo AC Milan la qaaday Champions League sanadii 2003-dii. Heerka qaranka, Rivaldo gebi ahaanba lama joojin karin intii lagu jiray safarkii iyo socdaalkii ay Brazil ay ku qaaday World Cup-kii 2002-dii, waxaana uu shan gool ku dhaliyay toddoba kulan oo uu ciyaaray, oo ay ku jiraan goolal muhiim ah oo uu ka dhaliyay Ingiriiska, Biljamka iyo Turkiga, isagoo caddeeyey inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu saameynta badan tartanka. Markuu ciyaaraha ka fadhiistay, Rivaldo waxa uu lahaa in ka badan 350 gool oo heerka naadiyada ah, waxaana la aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ah weeraryahanadii ugu farsamada sarreeyay taariikhda kubadda cagta. Wuxuuna ahaa ciyaaryahan isku darsaday qaab ciyaareed qurux badan, xoog iyo wax soo saar dhab ah si uu uga mid noqdo halyeeyada kubadda cagta. Lambarka 7aad, Ronaldinho. Ronaldinho waxa uu ahaa wejiga farxadda kubadda cagta sababo macquul ah awgood, waayo waxa uu kubadda cagta u ciyaari jiray sidii ay u tahay farxad saafi ah oo kale. Markuu heerkiisii ugu sarreeyay joogana lama joojin karin. Xirfadihiisii cajiibka ahaa, dembiskiisii iyo awooddii hal ilbiriqsi uu ku go'aamin jiray ciyaarta. Waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka sanadkii 2005-tii kadib markii uu Barcelona dib ugu soo celiyey heerarka ugu sarreeya ee kubadda cagta Yurub. Waxaana ka mid ah dhacdadii caanka noqotay ee taageerayaasha Real Madrid ugu sacabtumeen garoonka Santiago Bernabeu kadib markii uu laba gool ku dhaliyey Real Madrid kulankii El Clasico.
Champions League wuxuu kala guuleystay kooxda Barcelona sanadkii 2006dii, isagoo ahaa wadnaha iyo halbowlaha kooxda uu Frank Rijkaard tababaraha u ahaa ee Barcelona, taasoo garaacday Arsenal finalka. Heerka qaranka, Ronaldinho waxa uu ka mid ahaa kooxdii taariikhiga ahayd ee Brazil ee qaaday koobkii adduunka ee 2002dii. Laadkiisii caanka ahaa ee fogaa ee uu ka dhaliyay Ingiriiska quarter finalkii koobka adduunka weli waa laga sheekeeyaa ilaa maanta. Booska Ronaldinho ee liiskan gaarka ah kuma xidhna koobab oo keliya, balse waa farxaddii, quruxdii iyo farshaxankii uu ku daray kubadda cagta. Lambarka lixaad, Gerd Muller. Waxaa loo yaqaanay Der Bomber, waana weeraryahan si dhab ah u cabsi gelin jiray difaacyada, waxaana uu ciyaari jiray kooxda Bayern Munich iyo xulka Germany. Aan ku bilowno Ballon d'Or-ka. Muller waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka sanadkii 1970kii kadib xilli ciyaareed cajiib ah oo uu ku qaatay kooxda Bayern Munich, waxaana uu ku dhaliyay 38 gool 34 kulan oo uu horyaalka Bundesliga ku ciyaaray, iyo sidoo kale 10 gool oo uu ku dhaliyay World Cup-kii 1970kii lagu qabtay dalka Mexico. Markaas kadib Champions League, oo markaasi loo yaqaanay European Cup, ayuu Bayern Munich ku hogaamiyey. Muller wuxuu u horseeday maamul ay Bayern ay ku qaaday saddex koob oo isku xiga intii u dhexeysay 1974kii ilaa 1976kii, wuxuuna goolal ka dhaliyay fiinaalada. Guud ahaan wuxuu ka dhaliyay 34 gool 35 kulan oo uu ciyaaray European Cup-ka. Dabcan World Cup-kiina wuxuu ku guuleystay sanadkii 1974kii, wuxuuna dhaliyay goolkii guusha ee fiinalka Netherland uu Jarmalku kaga qaaday 2-1, waxaana uu Jarmalka ka caawiyey inay ku guuleystaan koobab. Markii uu ciyaaraha ka fadhiistay, Muller waxa uu lahaa 68 gool 62 kulan oo uu saftay xulka Germany iyo in ka badan 500 oo gool oo uu Bayern Munich u dhaliyey. Taasina keliya halyeennimo oo keliya ma aha, waa tiro u eg PlayStation oo kale. Lambarka shanaad, Bobby Charlton. Waxa uu ahaa wadnaha Manchester United iyo xulka Ingiriiska. Jaa'isada Ballon d'Or-ka wuxuu ku guuleystay 1966kii. Isla sanadkaasi ayuu xulka Ingiriiska u horseeday World Cup-koodii ugu horreeyey. 1968kiina wuxuu Manchester United u qaaday European Cup-koodii ugu horreeyey, isagoo laba gool ka dhaliyey fiinaalkii Benfica. Wuxuuna Manchester United u saftay 758 kulan, isagoo u dhaliyey 249 gool. Lambarka afraad, Ricardo Kaka. Kaka waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Brazilian ah ee ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or-ka ka hor intaanay Messi iyo Ronaldo aanay si buuxda u maamulin abaalmarinta muddo 10 sano ku dhow, waxaana uu ku helay si sharaf leh. Sanadkii 2007diina waxa uu qaaday Ballon d'Or-ka kadib markuu AC Milan ku hogaamiyey Champions League, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu goolasha badnaa tartanka, 10 gool oo uu ka dhaliyey. Kaka waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa xulkii Brazil ee ku guuleystay World Cup-kii 2002dii, isagoo markaasi jira keliya 20 sano. Intuu ka ciyaarayay Kaka heerarka naadiyada, waxa uu lahaa in ka badan 200 oo gool iyo caawin marka la isku daro, wuxuuna u saftay Brazil in ka badan 90 kulan, isagoo kula guuleystay ku dhowaad dhammaan koobabkii waaweynaa uu ka qayb galay. Markuu heerkiisii ugu sarreeyay joogayna, waxa uu isku darsaday xoog, qaab ciyaareed qurux badan iyo aragti, waxaana uu ahaa ciyaaryahan awood u leh inuu u gembiyo sida ciyaaryahan garab ah oo kale. Kubaddana wuxuu u baasi jiray sidii ciyaaryahan kubad sameeye ah oo kale, isla markaana waxa uu kubadda u dhammaystiri jiray sida weeraryahan sax ah u dhammaystiro fursadaha. Kaka keliya ma uusan qaadin saddexda koob ee ugu waaweyn kubadda cagta, wuxuu ku sameeyey qaab aad u qurux badan, sidoo kalena wax fudud u eg. Lambarka saddexaad, Franz Beckenbauer. Franz Beckenbauer keliya ma ahayn ciyaaryahan, waxa uu ahaa ninka dib u qeexay macnaha difaacnimada. Abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxa uu ku guuleystay laba jeer oo kala ahaa 1972kii iyo 1976kii, taasoo dhif iyo naadir ah inuu ku guuleysto ciyaaryahan difaac ah laba jeer, balse si buuxda ayuu ugu qalmay maadaama uu garoonka ka maamulayay dhanka difaaca, isagoo la deganaan iyo aragti fog. Waxaana uu Bayern Munich ku hogaamiyey saddex Champions League oo xidhiidh ah 1974kii, 1975kii iyo 1976kii, taasoo xaqiijisay xukunkii ay Yurub ku lahaayeen. Heerka qarankana waxa uu ahaa geesi, isagoo ahaa kabtankii Germany u qaaday Yuuradii 1972kii, kadibna waxa uu ku darsaday koobkii adduunka ee 1974kii, iyagoo garaacay Netherlands uu u ciyaarayay Johan Cruyff finalkii. Hogaannimadiisu aad bay u weyneyd. Waxa uu saftay xulka Germany 103 kulan, isagoo dhaliyay 14 gool. Inkastoo uu ahaa difaac, Beckenbauer keliya ma uusan ahayn ciyaaryahan ku guuleystay saddexda koob ee ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta, balse waxa uu ahaa wadnaha iyo ruuxda koox kasta oo uu ciyaaray. Ciyaaryahan ka dhigay difaacista farshaxan. Lambarka labaad, Zinedine Zidane. Zizou wuxuu ahaa qurxiyihii iyo sharaxihii kubadda cagta, ciyaaryahan ka dhigi jiray waxyaabo waaweyn kuwo fudud oo dabiici ah. Waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or-ka sanadkii 1998dii, isla sanadkaas oo Faransiiska uu ku hogaamiyey koobkoodii adduun ee ugu horreeyey.
Finalkii ay 3-0 ay ku qaraaceen xulka Brazil, Zidane si dhab ah ayuu u istaagay masraxa, laba madaxa ayuu ku dhaliyey oo koornayaal ah, isagoona ka yaabsaday Braziliaankii difaacanayay koobka. Heerka naadiyadana waqtigiisii ugu sharafta badnaa waxa uu ahaa finalkii Champions League ee 2002dii ee uu Real Madrid u ciyaarayay, markaasi oo ay la ciyaarayeen Bayer Leverkusen, wuxuuna dhaliyay gool ay dad badan u arkayeen goolka ugu quruxda badan taariikhda Champions League. Intuu ciyaarayay waxa uu ku guuleystay horyaalka Talyaaniga iyo horyaalka Spain, waxaana uu saftay heerka kooxaha in ka badan 700 oo kulan, wuxuuna Faransiiska u ciyaaray 108 jeer, isagoo la qaaday koobkii Euro ee ugu horreeyay ee Faransiisku qaaday, waxaana ay ahayd sanadkii 2002dii. Zidane ma ahayn oo keliya guulayste, waxa uu ahaa farshaxan leh. Xirfadihiisii dabiiciga ahaa weli waa la daawadaa, xitaa tobannaan sano kadib waa la daawan doonaa. Lambarka koowaad, Lionel Messi. Aan ku bilowno Ballon d'Or-ka. Messi waxa uu haystaa sideed Ballon d'Or, rikoodh aad u weyn. Way adag tahay inuu ciyaaryahan jabiyo rikoodhkan. Joogtayntiisa iyo hibadiisa uu kubadda cagta ku lahaa ku dhowaad 20 sano ayaa ka saaciday. Heerka kooxahana wuxuu Champions League uu ku guuleystay afar jeer oo uu la qaaday kooxda Barcelona 2006, 2009, 2011 iyo 2015, isagoo soo bandhigay qaab ciyaareed taariikhi ah, gaar ahaan fiinaalada iyo ciyaaraha knock-out-ka. Kadibna waxaa yimi gabagabadii ugu weyneyd, koobka adduunka ee 2002dii Qatar lagu qabtay, isagoo 35 jir ah. Messi wuxuu Argentina ku hogaamiyey hanashada koobka adduunka, isagoo dhaliyey toddoba gool, islamarkaana bixiyey saddex caawin. Laba goolna waxa uu ka dhaliyey fiinaalkii Faransiiska, waxaana loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican tartanka ee Golden Ball-ka, taasoo si rasmi ah u xoojisay dhaxalka kubadda cagta. Wuxuuna leeyahay in ka badan 880 gool oo xirfadiisa ah, rikoodho aan la jebin karin iyo sanduuqyo koobab ah oo qof walba yaabgeliyey ayuu leeyahay. Messi waa tusaalaha ugu cad ee maanta muujinaya inuu ciyaaryahan si dhab ahaantii dhammaan ugu wada guuleysan karo. Muuqaalkeenuna intaasi ayuu ku joogaa. Keliya 10 ciyaaryahan ayaa ku wada guuleystay saddexda koob ee taariikhda kubadda cagta ugu weyn, waana jaaisada Ballon d'Or-ka, Champions League iyo koobka adduunka. Haddii aad ku soo raaxaysatay safarkan taariikhda kubadda cagta, fadlan like garee muuqaalka, subscribe-na dheh channelka si aad u hesho falanqayno kale oo qoto dheer. Hana ilaawin inaad furato calaamadda gambaleelka si aanad u seegin muuqaalada xigay aan soo wadno. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga isugu imanayno, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.